Kafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo 3000 oo mitir qiyaastii dhulka meel ka sarraysa magaalada Davos, meesha snowboard ama barafka lagu dheelo skiiga, idinkaga soo warramaysa si live ah. Maantay waxaan la soconnaa ganacsade weyn oo qaaradda Afrika ka soo kicitimay, Mudane Maxamed, Mudane Cabdulaahi Maxamed Sheikh oo nala socda oo aan rajaynayo inaad si fiican u taqaannaan. Haddaba haddii wararkeennu aanu galno, dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida aad ka warqabtaan ee dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan ee ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, madaxweynaha Soomaaliya oo awoodda dowladnimada Soomaaliyeed sheeganaya oo aad mooddid isbaaradii 1991-kii hawiyisamka ahayd in maantay carruurihii, haweenkii, raggii, dumarkii, waayeelkii dhammaantood garoonka isbaaro loo dhigtay oo macnahii jidgooyo lagu sameeyey, taasoo khatar weyn ku ah isu socodka malaayiinta reer Mayland iyo Soomaalida weyn. Tani waxay ka dambaysay kadib markii madaxweynaha dawladda Mayland Abdicasiis Lafta Gareen oo dadkiisu ay ishayaan, yacni si looga faa'iidaysto oo Hawiye ay uga faa'iidaystaan oo saddexda gobol ay Daarood kula heshiiyeen, lixda gobol saddexdoodu maanta ay qaataan, ayna isqarinin oo baraha bulshada ay taagan yihiin, ay leeyihiin: "Annagu eelaay ma tuugayno, annagu Hawiye haddaan nahay waan ka qoora waaweynahay," ayay adduunka u caddeeyeen, Soomaalina u caddeeyeen in maantay macnihii isbaare loo dhigtay garoonkii caalamiga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd oo aan ahayn in la siyaasadeeyo. Tani waxay caddaynaysaa macnihii Muqdishow in isbaaro iyo rikaato loogu haysto dawladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo jawaabay xildhibaannadii dawladda federaalka Soomaaliyeed ee iyagu matalayay qowmiyadda Mayland, 79-ka xildhibaan intii ka soo hor jeedday Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyaguna warqad soo saaray iyagoo u jawaabaya dhawaaqii afhayeenka cusub ee dawladda Mayland Abdicasiis Laftagareen uu ku caddeeyey in uu xidhiirka u jaray maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ee qabiilaysan oo baal maray federaalisamka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa iyaguna la rajaynayaa in ay ku dhawaaqaan, ma arkayse, inay garab joogaan Abdicasiis Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyada ka midka ah Mayland go'aanka ay qaadatay ee xidhiirka ugu jartay wada shaqaynta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo ee kala tagga iyo kala qoqobka ummadda iyo wadajirka dalka, midnimada Soomaaliyeed diidan. Haddaba meeshaasi markay joogto, dhawaaqa Lafta Gareen ka soo baxay oo ma arkayse inuu xidhiirka u gooyey Ugaas Xasan macnihii Cabdi ama Ugaas Xasan Maxamed Cabdi, afhayeenka cusub ee dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mayland, waxaa jawaab looga dhigayay warqaddii ay soo saareen xildhibaannada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo jikadiisa ku jira, inkastoo Lafta Gareen nafsaddiisii jikada Hawiye uu galay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, ayaan dhoweyd inaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jabuuti ka soo laabtay, Abi Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle markuu la kulmay, in yacni uu isla markii Xalana uu ka soo degey, isla markaana uu yidhi, ma arkayse ninka la leeyahay, ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo Mayland Raxweyn way isdhammayn rabtaa, hadday isdhammaysana anigu shaqo kuma lihi, laakiin hadday isdhammayso madaxweynihii federaalkaan ahay, dawladdii federaalkaan nahay, waan dhexdhexaadinaynaa. Taasoo keentay inay ciidamo ku sii diyaarsado Baraawe, Afgooye, Wallaweyn, Balidoogle iyo ma arkaysa macnihii Hiil Weyne, kuwaasoo Hawiye ah, saraakiil iyo ciidanba la doonayo in Baydhabo lagu daadiyo marka Raxweynta isbaabi'iso, Xasanna uu yidhaahdo idinkaa islaayay. Haddaba Lafta Gareen nafsaddiisu ma la aamini karaa? Ma lagu hallayn karaa? Ereyga uu yidhi xidhiirkan u gooye keliya ma ku filan tahay? Maya, kuma filnaan karto. Sidoo kale ciidamada qaybta lixdamaad oo maantay macnihii la soo bandhigay oo iyaguna yidhi maamulka Koonfur Galbeed ee Mayland baan garab taagannahay oo qudha oo hubka soo bandhigay, ma shaafin kartaa? Maya. Si kasta hadday xidhiirka ugu gooyo, xidhiirkan u gooyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidaasi awgeed ma arkaysa itaageera Lafta Gareen taageero malaayiinta Mayland kagama heli karo. Shuruud baa hor taalla. Meeshaan waxa ishaaya waa dadka reer Mayland waaye, nuucay doonaan iyo qabiilkay doonaan ha noqdaano. Haddii Abdicasiis Lafta Gareen macnihii waxaan adeerkiisaa qasay, isagana uu ku raacay, yacnii uu gacan fidiyo, uu yidhaahdo cid walboo wax tabanaysaa, mucaaradow, walaalayaal, annagaa isleh, siiba dhibaatada Digil iyo Mirifle marka laga yimaado, hadda Miriflay dhex taallaa, waan heshiinaynaa hadduu yidhaahdo, dhibaata ma jirto. Waa qodobka koowaad. Qof walba tabashadiisii iyo waxa ka maqan haddii la siinaayo, sumini dheerri iyo saa'id kala raaca haddaanu jirin, waxaa weeye waa la taageerayaa. Markaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye wadda ay u soo maraan ma leh. Labaana ku filnaan karta. Maxaa ku filan? Maxaa ku filan? Hadday dawladnimo jirtayna, federaalka wuxuu qorayaa dawlad goboleedku inuu isagu isdoorto. Annaga dawlad goboleed baan nahay, annagaa isdooranayna. Intaasaa shaafisa. Haddii ay qabiil noqotona, annaga haddaan Digil iyo Mirifle nahay, Hawiyaan idiin aragnaa, hal mar gacanta aan isa saarno, hal maraa inoo dhiman, Soomaali iyo adduunka markhaati inoo noqoto hadduu dhaho Digil iyo Miriflaha isagoo heshiisa, Hawiya meeluu u soo maro ma leh. Baqbaqdiisu way dhammaatay, waa wax kama jiraan weeye. Digil iyo Miriflaa adkaanaya iyo inta la deggan. Abdicasiis Lafta Gareenna sidaasaa lagu aamini karaa, taageero uu ku heli karaa. Qodobka labaadna, macnihii afhayeen baa ii hadlay, macnihii ma shaafinayso. Xiriirka ayaan hakinnay ma shaafinayso keliya, gorgortan bay noqon kartaa. Waa inuu fagaaraha soo istaagaa Abdicasiis Lafta Gareen. Laba, waa inuu dhahaa anigu tareenkii khaldanaa ee xaaraanta ahaa ee Hawiye ay iska lahaayeen waa ka booday, Soomaalinimaan mooday, laakiin hadda waa ka baxay waxaasi xaaraantaasi. Waa inuu fagaaro ka yidhaahdaa, bannaankan ka jooga, wixii wax Hawiyey noqdeen waa laga wada booday, anaa u dambeeyey, waa inuu dhahaa. The second, gogosha way fidsan tahay. Dadka wax tirsanaya qabiilka Eelaay u horreeyana, macnihii haddii dulmi aad tirsateen, Hadamow, Laysaamow, kulli qabiilaadka Digil Miriflow, kaalaya walaalayaal, annagaa isleh, macnihii aan heshiinno, aan ku heshiinno doorashadeenna, waxaan annagaa leh. Waxaanu baa Lafta Gareen in loogu celinaayo. Hawiyena hal qof oo qori wata dhulka Digil Mirifle inuusan joogi doonin, kastam la dhigi doono Afgooye, isbaare ay dhammaanayso oo dadku walaale ay noqonayaan. Digil iyo Miriflo isku duubmana wallaahi bilaahi uma babax dhigi karaan. Haddaanba ku leeyahay, way kala dilaan oo macnihii divide and rule besay ku sameeyaan. Intaasuna Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye u sheegay u gurguuranaya. Marka caqliga Allah soo celiyo. Waa kaa isbaaradii shacabkiia maanta loo dhigtay garoonka, ma arkayse tii la dhigay waa la ogyahay. Ama labadaasi qodob Lafta Gareen hadduusan samaynin, uu dhaho ciidamo ayaan macnihii soo bandhigayaa anigana, hadda intana ciidamo lagu soo bandhigaya isla Raxweyn ah, intana ciidamo Hawiya macnihii Digil Mirifle lagu soo bandhigaya Baydhabo qaybta lixdamaad. Hadhowdii marka si fiican aan isu gubno keliya waaye, waana iiddooda Hawiye, waana iiddiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Marka caqliga inuu soo noqdo ayaan aad u rajaynaya. Walaalayaal, warkaani wuxuu toos idinkaga imaanayaa magaalada Davos, qaybta ugu sarraysa buurta oo labada wiish loo raaco, oo ma arkayse maantay macnihii aan hawl shaqa ku marayno, isla markaana ganacsade Cabdullaahi Maxamed Shiikh uu nala socdo, wiilka hooyada ay u tahay Xildhibaan Bushaare Gaabey oo si fiican aad u taqaanaan, Faadimo Ibraahimna aan rajaynayo in ay ma arkayse macnihii eedda ugu aadan tahay ama ugu toosan tahay. Meel walbo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, guulaysta oo liibaana. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan laysu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannadu waxaa weeye Firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan.
Isagaale, isagaale, isagaale.